Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu unkayo qorshaha 40 sano ee soo socda ee ay yeelan doonto wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ay soo qabanqaabisay wasaaraddaasi. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenadii afraad iyo saddexaad ee soo maray Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Aadan, ururka dalladda rayidka ee aan dooliga ahayn ee Sonsafa iyo sidoo kale ururo ka socday dalalka caalamka, mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi oo ka soo qayb galay kulankaasi. Ugu horreyna munaasabadaasi waxa ay fafuray oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka dalladda rayidka ah ee Sonsafa, Mustafa Sacaad, oo ifdiimiyey muhiimadda kulankaasi.
Society-ga oo khubaro iyo dad technical ah iyo shaqaalaha core-ka ah ee wasaaradda, si loo gogol xaadho kulankan maanta aynu isugu nimi, oo ah mid lagu soo diyaarin doono marka ay dhammaato qeybtan furitaanku, isna 3 cisho socon doona, oo lagu soo diyaarin doono istaraatiijiyaddii lagu wajihi lahaa howlaha culayska badan ee wasaaraddanu yaalla.
Sidoo kale waxaa iyana hadalkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo ka kala socday hay-adaha iyo sidoo kale ururada caalamka.
Wasaaraddanna waxay xoog yeelatay markii dee dastuurkii qaranka la hoos keenay, ayaad moodaa dowladda bayna soo hoos gashay.
Dastuurka ilaa intii Axdi Qaramada shaqeynaya waad ogeydeen halkii dastuurka isagaa ku jiray. Dastuurkana markii la ansixiyey ilaa imika isagaa lagu shaqeynaya. Maraaxilkaasoo dhan baa la soo maray, ma dhammaystirna, qabyo badan baa ku jirta. Qur-aanna maaha oo marba duruufta dalku siday tahay waxyaabo badan baa laga reform lagu sameeyaa, waa la furaa, dalka baahidiisu kolba sida ay tahay baa lagu saleeyaa.
Hadda waxaa wasaaraddan xiisaha u keenay waxa weeye waa kelmadda iyo constitution iyo dastuurka. Dastuur waynu haysanay, in fact ilaa 20 sana ku shaqayn jirnay iyo inoo qornaa, kumaynu shaqayn jirin, laakiin waynu abuse garaynay, waa jebinay.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa isna halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland.
Dastuurkeenu uu yahay asadka ummaddani ay ku faanto ee ay ilaashato ee maamuuska iyo magacyada ku leedahay. Xukuumadda cusub ee madaxweynaha uu hogaaminayo, adna aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay, Muuse Biixi Cabdi, waxay abuurtay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka taariikhdu markii ay ahayd 14-kii December 2017.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu daafuray kulankaasi.
Waxaad moodaa in laba arrimood halkan isku soo dartay wasaaraddu: mid ah qorshaheedii u gaarka ahaa ee 5ta sano, midna waa kii guud ee qaranka oo dhan ka dhexeeyey oo ah dastuurka. Muhiimadda waxaan isleeyahay waxaa la saari doonaa 3da maalmood ee soo socda. Ka kale waa garab soconaya, laakiinse muhiimadda la saaraya waxay noqonaysaa dastuurka oo arrin qaran ah. Dastuurka, saad la socotaan, waa heshiis bulsho, waa wax ummada ku heshiiso oo ay danaheega iyo maarata horumarkeeda u samaysato. Wax dhammaystiran marna maaha. Waxa keliya dhammaystirani waa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay markii uu Nebiga alayhi salatu salaam uu wafaadayey uu yidhi: "Waxaad joogtaan maalintii idiin soo dhammaystiray nimcadaydii."
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV, Hargeysa.